Akhri zamaanka in waxyaabo badan muslimiintu ay ku dhici doonaan oo ah inay gaalada raacaan, ay ku daydaan. Marka waxyaabo badan oo taagan oo jira weeye. Marka waxaan idinku waanin lahaa naftayda iyo naftiinaba inay arrintaa ka feejignaano, iska ilaalino, aynan ka qayb qaadan, caruurteenna, dumarkeenna, dadkeenna inaynu uga digno oo waxa weeye aynaan raacin gaalada.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamka waxaa idiin daafurtay wacyigelin ballaadhan oo laga wacyigelinaya bulshada in laga digtoonaado in laysku hambaliyeeyo islamarkaana fasaxyo la qaato dhalashada ciidda miilaadiga ama waxaan u naqaano Happy New Yearka. Waxaana wacyigelintani ka qaybgelaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalkeenna.
Waxaan doonayaa maanta inaan la wadaago walaalaha muslimiinta ah waxyaabahan nagu soo wajahan ee imika taagan, sida dabaaldega loo dabaaldegayo sanadda cusub ee gaalada iyo islaamku halka uu ka taagan yahay. Miyaa laga qaybgelayaa oo lala waxa weye dabaaldegayaa? Miyay bannaan tahay? Sharciga muxuu ka qabaa? Waxa weeye arrintaas taagan sharcigu meel adag buu iska taagay, mana bannaana qofka muslimka inuu ka qayb galo ama uu ka qayb qaato gaalada iyo xaflaadka ay qabanayaan. Markaa waayo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, sida nabigeenu inoo sheegay, innaga wuxuu inoo jideeyey laba ciidood oo keliya oo ciidda islaamka ah. Wuxuu leeyay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Likulli qowmin ciid wa hada ciiduna ahlulislaam." Qolo waliba ciid bay leedahay. Ciidda innagu aynu leenahay dabaaldegayaa waa ciid ulfitri wa ciid uladxaa, sida nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam markaa uu sheegay. Marka inaynu ka qayb galno, aynu ku faraxno, aynu la dabaaldegnaa, wax innaga inoo yaalla maaha, muslimiinta ugu jira maaha inay ka qayb qaataan maaha. Waa inaynu arrintaa ka gaabsanno, ummadeenna iyo dadkeennana waa inaynu ka reebno, aynu markaa uga digno. Waxaa ku tusaysa inaanay bannaanayn. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi inuu inaga bedelay dadku. Markuu Madiine tegey sala Allahu calayhi wasalam, waxaa arkay carabtiioo markaa maalmo u dabaaldegaysa, dabaaldegi samaynaysa. Wuxuu ku yidhi nebigu sal laba maalmood bay dabaaldegi jireen. Wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha abdalakum khayran minhuma alfitri waaladxaa." Wuxuu Ilahay idinku bedelay labadan maalmood ee dabaaldegaysaan laba ka khayr badan, ka qiimo badan, waa ciid ulfitri iyo ciid uladxaa. Labadaa sameeya buuri nebigu sala Allahu calayhi wasalama. Farxadda muujiya, dabaaldega, ka qayb qaata, ha laga farxiyo dadka iyo carruurta iyo ahalka, oo waxa weeye aynu noolayno. Marka waxaad u moodaa iminka dad badan oo muslimiini teenii inta la dilay oo laga tegey oo farxad badan la muujinayn, intii gaalada ay ku farxayaan oo la dabaaldegayo laga qayb qaadanayo. Taasuna ma bannaana, mana wanaagsana, manay jirin waqtigii salafka, waqtigii nabiga sala Allahu alayh wasalam, waqtigii saxaabadii ka dambeysay, taabiciinta, atbaacu taabiciin, may jirin, lama dabaaldegi jirin. Waa wax muxdatha oo imika lasoo kordhiyey. Nabiguna wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasallam: "Man axdatha fi amrina hada maa laysa min fahuwa rad." Waa xadiis saxiixa. Waxa diinteeda ama sharciga ciddii wax kusoo kordhisay aan jirin iyaday ku noqonaysaa, oo waxa weeye wax diinta islaamka ka mid noqonaya oo soo gelaya maaha. Nebigu sala Allahu alay wasallam markaa uu inoo sheegay, mana bannaano markaa inaynu ka qayb qaadanno. In la mushaarakeeyo oo laga qayb qaataana waxa weeye ma bannaana, bal waxay soo gelaysaa inaynu iyagii soo ekeysiinayno oo tashabuh bay noqonaysaa. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Ninka cid isu ekeysiya ama qofka duul ama qoom shabaha, iyagu ka mid noqonaya, iyagaa lala soo xashrinaya. Marka inaynu ka feejignaano, iska ilaalino, waa dacfiga ku yimi muslimiinta inay waxa weeye gaalo ay markaa raacaan. Xadiiska nabigu noo sheegay: "Latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh." Xadiiskaas ayaa waxa weye inoo cadaynaya akhri zamaanka in waxyaabo badan muslimiintu ay ku dhici doonaan oo ah inay gaalada raacaan, ay ku daydaan. Marka waxyaabo badan oo taagan oo jira weeye. Marka waxaan idinku waanin lahaa naftayda iyo naftiinaba inay arrintaa ka feejignaano, iska ilaalino, aynan ka qayb qaadan, caruurteenna, dumarkeenna, dadkeenna inaynu uga digno oo waxa weeye aynaan raacin gaalada iyo dabaaldegyadooda, tahniyadooda. Bal culimada qaar baa ku tegey qofka xabadbeeda hadiyad ugu geeya sanadooda cusub isagoo doonay inuu ku weyneeyo, diinta buu ka baxaya. Madhab alxanafiya ayaa sidaa sheegaya. Marka inaynu iska ilaalino oo aynaan ka qayb qaadan oo aynaan tegin ayaa naftaydi naftiinaba ku waanin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.